Habeen wanaagsan daawadayaal, mar kale kusoo dhowaada wararkeena habeennimo ee caawa oo sheekooyin badan oo xiiso badan aan kusoo qaadan doono. Haddii ay tahay markii kugu horreysay, soo dhawow, subscribe noo saar. Haddii aad hore noola joogtana, muuqaaladeena like iyo share usii dhe saaxiibada kale si ay noogu soo biiraan. Aad baad u mahadsantihiin. Wararkeena caawa waxaan ku bilaabayaa laacibka qadka dhexe ee kooxda Arsenal Jorginho ayaa heshiis afka ah wuxuu la gaaray kooxda Flamengo ee ka dhisan Brazil, inkastoo qoyskiisa shaki ay ka muujinayaan tallaabadaasi, sida laga soo xigtay warbaahinta gudaha Brazil. Ciyaaryahanka heerka caalamiya ee dalka Talyaaniga ayaa u arkaya muhiimad inay u leedahay Arsenal xilli ciyaareedkan, isagoo iska diiday suuqii January inuu sii joogo, laakiin muddooyinkii ugu dambeeyey Mikel Arteta wuxuu ka doorbidayaa qadka dhexe ee kooxdiisa Declan Rice iyo Thomas Partey. Jorginho wuxuu ciyaaray wax ka yar 500 oo daqiiqo kubadda cagta Ingiriiska ee Premier League xilli ciyaareedkan, waxaana uu u muuqdaa mid ka tegi doona Gunners marka heshiiskiisa uu dhaco dhammaadka xilli ciyaareedkan. Dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay, 33 sana jirkan ayaa si weyn loola xiriirinayay inuu ku laabanayo wadanka uu ku dhashay ee Brazil, iyadoo kooxda Rio de Janeiro ka dhisan ee Flamengo si joogtaha ay usoo dalbanaysay. Flamengo ayaa markii hore dooneysay inay dhammaystirtay heshiiskan suuqii jiilaalka, laakiin Arsenal ayaa ku hor istaagtay bixitaan Jorginho bartamaha xilli ciyaareedka, taasi oo ku qasabtay kooxda Serie A-da Brazil ka dhisan inay wada hadallo la furaan si heshiis horudhac ay ula gaaraan. Sida laga soo xigtay majalada lagu magacaabay Sport ee Jorginho ayaa ogolaaday inuu si xora ugu biiro kooxda Flamengo xagaaga, laakiin weli waxaa jira walaac laga qabo u dhaqaaqistiisa halkaasi, taasi oo la xiriirta qoyskiisa. Majalada Brazil kasoo baxda waxay ku waramaysaa in cadaadis dhanka qoyska ah ay ku qasbi karto halyeygan inuu dib u eego heshiiskan, waxaana loo malaynayaa qoyskiisu inay doorbidi lahaayeen inay sii joogaan Yurub, maadaama haatan markaasi xidiga uu weli xoogan yahay, awoodna uu leeyahay inuu kasii ciyaaro Yuruba. Isla wararka kooxda Arsenal aan israaciyey, Arsenal iyo kooxaha kale ee Premier League ee sida weyn u doonayay inay markaasi ula soo siixdaan xidiga Real Madrid ee Arda Guler ayaa hadda markaasi waxay heleen warar farxad leh. Waqtigii cajiibka ahaa ee laacibkan Turkiga uu ku qaadanayay caasimada Spain ma ahayn mid dad badan ay filayeen, kadib markii uu ku biiray kooxda Real Madrid xagaagii 2023. Dhaawac waqti dheera ayaa hakiyey ku biiristiisii kooxda Los Blancos inuu horumar ka sameeyo, kadib markii uu kooxda Carlo Ancelotti boos joogtaha ka waayey. 100% hadda kuma qanacsana ninkan Arda Guler inuu sii joogo Santiago Bernabeu. Tababaraha reer Talyaani ayaa ku qanacsan hadda in uu ka fiirsado ninkan dhalinyarada ah inuu kooxda markaasi ka tago, sabab la xiriirta dhibaatooyinkiisa dhaawacyada Real Madrid iyo fursad la-aanta kooxda ku haysata. Guler ayaa hadda markaasi doonaya in uu hormariyo xirfadiisa ciyaareeda. 19 sano jirkan ayaa si weyn markaasi waxaa loola xiriirinayaa kooxda Arsenal ee ka dhisan Premier League. Daayarkan hibada leh waxaa taageero weyn u ah tababaraha kooxda Gunners Mikel Arteta. Sidoo kale waxaa jira kooxo kale oo ka dhisan Premier League oo ay ku jiraan Chelsea, Manchester City iyo Manchester United oo si weyn markaasi isha ugu haya laacibkan reer Turkiya ee Arda Guler, laakiin Arsenal ayaa ugu cadcad ayaa la leeyahay heshiiskan markasta. Fabrizio Romanona wuxuu ka hadlay warar la xiriira suuqa kala iibsiga ciyaartoyda, waxaana uu ku bilaabay laacibka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee lagu magacaabo Asensio. Isagoo la hadlayay ama ka hadlayay bartiisa gaarka ah, Romano waxa uu shaaca ka qaaday Real Madrid iyo Raul Asensio inay ku dhow yihiin inay isla meel dhigaan heshiis cusub. Daayarkan ayaa si joogtaa u ciyaarayay kooxda, isagoo ka faa'iideystay dhibaatooyinka dhaawacyada kooxda Real Madrid ee qaybta difaaca, waxaana haatan kalsooni badan uu ka helay tababare Carlo Ancelotti iyo taageerayaasha kooxda Real Madrid. Sidaas darteed Fabrizio Romano wuxuu leeyahay Asensio heshiis cusub ayuu u siixi doonaa kooxda kubadda cagta ee Los Blancos. Dhanka kalena wuxuu ka hadlay Fabrizio Romano, saxafiga suuqa lagu qadariyo, warar la xiriira kooxda Barcelona, isagoo sheegay in bilo mashquul badan oo la kordhin doono qandaraasyada ciyaartoyda qaar kooxdu ay gudageli doonto. Iñaki Martinez ayaa ka mid a ciyaartoyda qandaraaskooda sare loo qaadi doono. Si lamid a Ronaldo Araujo, Pedri, Gavi ayaa markaasi hore qandaraaskooda loo kordhiyey. Hadda tababare Hansi Flick wuxuu markaasi ka shaqeynayaa in ciyaartooy uu ka mid yahay Araujo, waa markaasi ninkan lagu magacaabo Martinez, heshiiskooda la korsiiyo. Waa Iñaki Martinez, kaasi oo markaasi si joogistiisa kooxda markaa la dheereyn doono.
Sidoo kale Victor Roque, waa Victor Roque oo Real Betis amaha ugu ciyaara, ayaa isna qorshe qandaraaskiisa lagu soo gabagabeynayo uu socdaa. Andreas Christensen ayaa sidoo kale iyana kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Barcelona ay doonaysaa inay xal u hesho xilli Juventus ay aada ugu dhawaatay suuqii January, laakiin wuxuu baaqi kusii ahaaday kooxda Camp Nou ku ciyaarta. Dhinaca kalena Fabrizio Romano wuxuu ka hadlay ku biiritaanka Liverpool difaaca kooxda kubadda cagta ee Bournemouth ka tirsan, waa difaac Bournemouth ka tirsan, inuu Liverpool u dhaqaaqi doono, iyadoo markaasi aan la hubin weli mustaqbalka ciyaartooyga Virgil van Dijk. Si kastaba ha noqotay, hadda kooxda kubadda cagta ee Liverpool marka ay timaado heshiiska ciyaartooyga Dean waa Huijsen oo markaasi ka tirsan kooxda Bournemouth, waxay dagaal kala kulmayaan Chelsea iyo Bayern Munchen, kuwaasi oo xiise u qaba si lamida xitaa Newcastle United. Laakiin Romano kooxdu uu aaminsan yahay difaacan reer Spain ee dhalinyarada ee kooxda Bournemouth uu ku biiri kara waxay tahay Liverpool. Dhanka kalena wuxuu ka hadlay arrinta heshiiska cusub ee Kimmich iyo kooxda Bayern Munchen, waxaana uu leeyahay wadahadalladu si guul ay ku socdaan, waxaana 10kii maalmood ee lasoo dhaafay socday wadahadallo qandaraaska la iskula meel dhigay. Hadda keliya waxaa dhiman in la shaaciyo heshiiska cusub ee Kimmich iyo kooxda Bayern Munchen. Dhanka kalena wuxuu ka hadlay Lookman inuu ka tegi doono kooxda Atalanta, Fabrizio Romano, waxaana uu yiri ugu dambeyntii Atalanta waxay go'aansatay ninkan inay iibiyaan, iyada oo tababaraha kooxda Gian Piero Gasperini uu markaa diyaar u yahay xidigan in uu kooxda ka diray kadib fursadii rigoorada ee uu lumiyey kulankii Champions League, markaasi uu carab badan uu kala duldhacay, inkastoo raaligelin uu siiyey. Lookman waxaa lala xiriirinayaa Chelsea iyo kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur oo labaduba ka dhisan horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Wararka suuqa iyo kooxahan ku guda jiraaye oo wararkeena habeennimo oo channelkeena aan idinkugu soo gudbinaya aad ka daawanaysaan suuqa kala iibsiga ciyaartooyda xagaaga iyadoo aan la gaarin. Daawade, waxaa jira ciyaartooy waaweyn oo xor noqon doona, kuwaasi oo suuqa laga qaadan karo, waxaana dhibka ugu badan qabta Liverpool oo Van Dijk, Arnold iyo Saalax markaasi suuqaasi kala iibsiga ciyaartooyda ku weyn doonta. Haddaba liiska ciyaartooyda suuqa kala iibsiga xor noqon doona marka la gaaro waxaa markaasi ka mid a xidigaha Alexander Arnold, Maxamed Saalax, Kevin De Bruyne, Virgil van Dijk, xidiga Mitchell ee Crystal Palace, Dominic Calvert-Lewin oo Everton, Kyle Walker Peters oo Southampton, Thomas Partey Arsenal, Christian waa ninka lagu magacaabo Christian Norgaard oo kooxda Brentford, Kenny Tete oo Fulham, Victor Lindelof oo Manchester United, Gundogan oo Manchester City, Callum Wilson, xidiga Tariq Lamptey, Sergio Reguilon, Oli waa Ola Aina oo Nottingham Forest ah iyo Nelson Semedo Wolves, Jorginho Arsenal, Ben Davies oo Tottenham, Mario Lemina oo Wolves, Fabian Schär oo Newcastle, Abdoulaye Doucouré oo Everton ah iyo Veltman oo kooxda Brighton, Paul Sarabia oo kooxda Wolves ah, Willy Hughes oo Crystal Palace iyo Adama Traore oo Fulham, Christian Eriksen oo Manchester United, Jonny Evans oo Manchester United, Luka Modric, Lucas Vazquez, Koke iyo Axel Witsel ayaa sidoo kale ku jira, Nico Martinez, Wojciech Szczesny, Marcos Alonso, Eric Bailly iyo Raul Albiol ninka lagu magacaabo. Sidoo kale waxaa ka mid a ciyaartooy kale ee lagu magacaabay Stefan de Vrij oo kooxda Inter Milan, Alex Meret oo Napoli ah, Marko Arnautovic oo Inter Milan, Luka Jovic oo Milan ah, Leandro Paredeska Roma, Mats Hummelska Roma, Stephan El Shaarawyga Roma, Sead Kolasinaca Atalanta, David Zappacostaha Atalanta, Rafael Toloi oo Atalanta, Juan Cuadrado oo Atalanta, David De Gea oo Fiorentina, Joaquin Correa oo Inter ah, Alessandro Florenzi oo kooxda Milan ah, Juan Jesus oo Napoli ah. Ciyaartooydaas dhammaana ku jira, Leroy Sané, Joshua Kimmich, yaa dhowba, Jonathan Tah, Eric Dier, ragga ma yaro, Thomas Muller. Waxaa ka mid a sidoo kale ciyaartooy kaloo waaweyn oo Jonathan David, Angel Gomes ay ka mid yihiin, Alessandro Lacazette, xidigaha Tagliafico. Waxaanoo dhan aan kuu sheegay, xitaa Lionel Messi iyo Marco Verratti ku dar, dhammaantood suuqa kale iibsiga ee xagaaga marka la gaaro lacag lagaama rabo. Elman Jenyo, Muqdisho, kulligiin kooxaha Soomaalida heerka koowaad kaca, raggan soo qaata. Haddii aad mushaarkooda awoodi kartaan keliya soo qaata, lacag layskama raba. Raggaas aan idiin tiriya dhammaantood beec hortaa lagu heli karaa marka la gaaro suuqa kala iibsiga ee xagaaga. Guud ahaan daawadayaal, waxaan intaas kusoo gabagabeynayaa muuqaalkeena habeenimo ee ciyaaraha oo aad ku daawateen wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga kooxaha.
Mid lamida muuqaalkan haddii Alla idmo intaynu ku kulmi doonno, nabadgelyo daawadayaal.